Arintee wargamna waliba ang malay lan dad taajiriin malay. Lankin in dhawaayni lan kamay kaale lan taajirin. Usin walba ma haysto. Marka saasa lan baahan faqiirnimada inaad qarido lan baahan. Faqiirnimada laakiin ku dareen. Faqiirnimada may leedahay lama iibsamaas. Faqiirnimo khaase, faqiirnimo caame. Faqiirnimada oo caamka waliba waa dadka dhammaanto Ilaahay in baahan yahay. Dadka kulli Ilaahay dhib qaban. Taas marka faqiirnimo oo caame. Faqiirnimada oo khaaskana waliba waa kaadili kaliya qaril kaliya. Faqiirnimo adduunya kaastoo kale walaaki yar ma faqiirnimada qarsoy. Ama tan caamka oo dadka dhanba faqiirin oo Ilaahay dhib qaban taas muuji. Ilaah wadi faqiirkin hadha Ilaahay tuga. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allahi ta'ala. Uktum al-amrayna faqran wa ghinan waksib al-falsa wa janib wa hasib man batan. Uktum qari al-amrayni lamadii amar qari, faqran faqiirnimo qari, wa ghinan taajirnimo qari. Waksib shaqaysoy alfalsa beesa shaqaysoy. Waxaasib la xisaabtan man qofkii badala iyaar. Mismee waxaasib walaa taltafit infiirdoy. Man ilaa man qof infiirdoy mankaasoo badala shaqalaange. May kare Sheekh raximahullahu tacaala, haddaad faqiirata haddaad taajirata lamadaba qari. Meeli kuwada faqiirnimada dadka ewaanay masaakiinnimo iyo umuujidoy, masaakiinnimo umuujidoy waa. May wale faqiirnimada qiimo leta faqiir nagata may kale, laakiin faqiir haddaad nagata faqiirnimada qarsoy taajirnimada qarsoy. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya may leeray dadka fuqarade ya laga handiren lang rasuul handiren. Rasuulkii nabagan koy meere yaa rasuulallaahiyow innii rasuulul fuqaraa ilayka. Dadka fuqarada hay dirsadeen adeegaha hay dirsadeen. Naw mere calayhi salaatu wasalaam marxaban bika wa biman ji'ta min cindahum. Adoortaha dhawaaw dadkaad baale ku koytay fuqaradeena dhawaashan sugnaatay. May weelay waliba ku koytay nabiga calayhi salaatu wasalaam dad Ilaahay jeeli baale ku koytay. Lanki mere rasuulka Ilaahayow dadka taajiriinte khayr dhammaantoo la been. Dadka taajiriinte khayr dhan yo la been. May weelay yo xajaan ari. Unin xajki ma awoodno qarash ma haysano. Wala sadaqaysadaayan sadaqadii ma awoodna waayo qarash ma haysano. Haye addoomaha hureeyeen unin ma awoodna. Haddii jiridagna maalkii qabeen sadaqaysadaayan aakhiro ya kakaysadaayan. Naw mere calayhi salaatu wasalaam dadka fuqarada faqiirinte waliba oo deer siyaaseerayheen qofkiisan siin kumida oo sabaro ajar hisaabada oo faqiirnimiska sabara sid armood leeyihin sididaas oo dadka taajiriinte aan lahayn. Kow meeray nabiga calayhi salaatu wasalaam jinnada waliba kiyaale qol ya kiyaal qolkaas waliba ku samaysanyaa min yaaquutatin xamraa jawhar gaduuda ku samaysanyaa. Dadka ahlu jinnada waliba aan fiiriyaayana sida oo yani dadka dhulka roganba hidiga aan fiiriyaayan oo kale yaan fiiriyaayan. Haddii hidiga maani dhow maa iyadan ku dheerin. Dadka ahlu jinnada saas oo kale hidiga sida aan fiiriyow ya qolkaas aan fiiriyaayan. Qolkaasna ma galow ilaa langnabe oo faqiire ama lan shahiide ama qof muumin faqiire lay galeen. Kow tan labaad meeta dadka fuqarade jinnada galaayan taajiriinta oo jinnada galna ya jinnada galaayan. Binisfi yawmi maalintoo nisje ya jinnada ku mariyaayan. Maalintaas nisjena mere nabiga calayhi salaatu wasalaam miqdaaru 500 caamin 500 sano gadirsho. Dadka faqiirinta 500 sano markay jinaada ka jaraan oo yo kala haysadaan markaas kudiba taajiriinta galayaan. Tan saddexaad may waa haddii qofka faqiirka ero subxaana Allaahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar us era oo Ilaahay dartiis ina jeedo galbishiina ku goti qofka faqiirka isina saas ero Ilaahay dartiisna era nabi mere calayhi salaatu wasalaam qofka taajirka kan faqiirka ma deero ajarka ma deero walow haddii kan taajirka hataa 10,000 dirham is dhiiba ma deero waa sadagalay ma ee shay kasta wanaagayna saaso lanka faqiirka walaay samee haddii lanka taajirka la samee isku ajar ma nagadaay waa lanka faqiirka le ku ajar badanaadeen. Lankii la diri fuqaradan seedi Sidiidan yan sheegi waay. Markaasa meerena radiinaa yaa rabbi ere, Ilaahu raali keena waay. Maylari malaa'igdi iyo waliba eraase: yaa rabbi, cabduka alkaafiru, Rabbiyow addoonka gaalkee adduunyada anfidiyaasiraya imtixaankana ku reebas. Markaasa Ilaahay men eray malaa'igdin eray: addoonkase igaabshay fiirib, wala igaabalan diyaari fiirib. Markii igaabkii aragana ma eraayana: yaa rabbi, laa yanfacuhu maa asaabahu min addunya, wali nicme adduunya usa ka heli walba man taraayan, haddii adaabkan ma horan jara walaase walba may kuwada eraayan. Haddina malaa'igdi ma eraayana: yaa rabbi, cabduka almu'minu, Rabbi addoonka muuminkee adduunyada meeray ka ariiriyaas, imtixaankana bandhikaas, imtixaan badan qubsaday qofka muuminkee. Markaasa Ilaahay meeray malaa'igtin eray: addoonkasay wala ajar anan diyaari fiirib. Ajarshay fiiriyaaya qofka muuminka, ajarka Ilaahay diyaari fiiriyaaya. Markii ajarkii aragan, ajarka meellegi sin wanaagsan aragan, ya meeraayana: yaa rabbi, Rabbiyow, addoonkaas walba maku dhibo, wal is adduunya ka deeray imtixaan walba maku taraayan, haddii tan wanaagay hor in jaran haan walba ma eraayan. Marka faqiirnimada eedan faylatuwa. Xadiid kale waliba hay nabiga calayhi salaatu wasalaam eray: dadka fuqarada barashada badiya, dad faqiirin badan barada waa. May weelayn dadka fuqarada ee dawlad yelayn. Markaas may leeyahay rasuulka Ilaahayow, dawladda may talere? Naw meere calayhi salaatu wasalaam: qiyaamaha haddii la deera dadka fuqarada may lan eray lanki adduunya markii la rooga raashin san siiyey ama biya san siiyey ama dhar san siiyey, galanto kuga wada jinaada wada lere. Saas daraaddeed dadka adduunyada fuqarada walanka ka wada waa walanka taran. Qofkas oo faqiirkee haddina sabrow Ilaahay subxaana wa tacaala amaanay. Ilaahay mere: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min attacafufi. Dadka fuqarada oo dhorsidaaya oo wal isikin eraane Ilaahay may ka amaanay. Qofka jaahilka oo arintee wargamna waliba ang malay lan dad taajiriin ang malay, lankin in dhawaayne lan kamay kaale lan taajire usin walba ma haysto. Marka saasa lan baahanyi faqiirnimada inaad qarido lan baahanyi faqiirnimada, laakiin ku dareen faqiirnimada may leedahay laman iibsamaas: faqiirnimo khaase, faqiirnimo caame. Faqiirnimada oo caamka waliba waa dadka dhammaanto Ilaahay in baahanyi, dadka kulli Ilaahay dhib qaban. Taas marka faqiirnimo oo caame. Faqiirnimada oo khaaskana waliba waa kaadili kaliya qaril kaliya. Faqiirnimo adduunya makaastoo kale walaaki yar ma faqiirnimada qarsoy. Ama tan caamka oo dadka dhanba faqiirin eh oo Ilaahay dhib qaban taas muuji. Ilaah wadi faqiirkin hadha Ilaahay tuga. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allahi, tan Ilaahay. Qofka taajirkana may leeyahay taajirnimada qarso leeyahay, usin mayn qarsada may wala hadiis qofka muujiyo taajirnimadiisu muuji waliba ku dhaladaas leeyahay faan faan yo iswiineeyo oo kibir walaas ku dhaladaas. May kale ka sugan leeyahay taajirnimada oo la muujiyo waliba ka sugana xasad, xaasidiin badan kin koyan, dada ka xaside tuwa kin koya di fadow. Saas daraaddeed taajirnimada qarsoy, taajirnimada dadka ku qari waa. Walma walba iskhilaafeena lan faqiire ilan taajire ay fad badan, lan walba haysana faqiir isku ilan taajire ay fad badan. Culimada sidan badin meerana qofka faqiirke usi ku fad badan lanka taajirke. Ameewhe haddii faqiirnimadiisu raali ka imaana, faqiirnimadiisu raali ka. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii adduunya laha bandhigi may dooraday faqiirnimo dooraday. Nabi meeray: Jibriilow,